Asalaamu calaykum, kulanti fiican saaxiib yaa meel walba joogtaan. Waa saaxiibkiin Ismaaciil Cabdullaahi Maxamed Imaarkey oo idin leh maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, caweysi wanaagsan, galab wanaagsan, hadba xaalad kasta ku sugan tihiin. Kusoo dhawaada mid ka mid a muuqaaladii Ardaykaal oo aan kusoo gudbin jiray cashiro taxano ah oo ku saabsan maadooyinka xisaabta iyo fiisikiska. Waxaa hore noogu socday casharo ku saabsan qaybta loo yaqaano calculuska. Waxaan hore u gudbiyey laba cashiro ka mid ah calculuska, ilaa dhowr cashirneh way noo soo socdaan oo aan ku dhammaystirano qaybta calculuska intaan qaybo kale xiiso badan aan dib u furin. Cashirkii ugu dambeeyey wuxuu ku saabsanaa limitiska. Waxaan ka hadalnay qaabka limitiska looga shaqeeyo, innagoo u sheegnay in saddex hab looga shaqeeyo. Laba hab ayaan example iyo layliyo badan ka dirnay. Labada hab ee aan ka sharxnay cashirkii hore wuxuu ahaa habka loo yaqaano direct substitution method iyo habka loo yaqaano factorization method. Maantana waxaa inoo madalsan inaan ka hadalno qaybtii saddexaad ee loo yaqaano rationalizing technique. Intaan guda gelin cashirka maanta, marka hore waxaan rabaa inaan u mahad celiyo qaar ka mid ah daawadayaasha channelka oo layligii ugu dambeeyey si qurux badan ugu soo jawaabay. Saddex qofood ayaa layligii ugu dambeeyey kasoo jawaabay oo kale ahaa Mahad Xuseen, Rashka Cadde 2022 iyo Kaafuu Cadde. Aad baad umahadsantihiin saaxiibayaal. Waxaan aad u bogaadinayaa isku daya leyliyada aad isku daydeen iyo jawaabaha aad soo bixiseen. Qof walbana way u furan tahay inuu leyliga kasoo jawaabo, magaciisna aan ku baahino daafaha dunida. Aan hor u gala cashirkeena maanta. Waxaan rajeynaya inaad si aad ah ila socon doontaan. Rationalizing technique waa habka saddexaad ee loo shaqeeyo limitska. Waxaa loola jeedaa ama rationalizing technique waxaa Af Soomaali lagu dhahaa farsamada la kabeynta. Rationalizing waa la kabeyn. Marka hore rationalizing waxaa loola jeedo ayaan sharxaynaa intaan examplekeeda gudagelin. Rationalizing means multiplying both the numerator and the denominator by the conjugate of numerator. Oo loola jeedo rationalizing macnaheedu waxay tahay multiplying in lagu dhufto both labadaba denominator sareeyaha and the denominator iyo hooseeyaha labadaba inaan ku dhufano by the conjugate of the numerator, sareeyaha lidkiisa. Rationalizing waxaa loola jeedaa in sareeyaha iyo hooseeyahaba lagu dhufto lidka sareeyaha ayaa loola jeedaa. Tusaale, conjugate waxaa laga wadaa, for example, the conjugate of radical x plus 2, radical x plus 2 conjugate ku sameeyo waxaa noqon doonaa radical x minus 2, oo tiradan markii conjugate lagu sameeyo calaamadii ayaa la bedelayaa. Halkan waxay ku wadatay radical x plus 2, markii conjugate lagu sameeyo waxay noqonaysaa radical x minus 2. Marka conjugate-keeda ayaa ku dhufanaynaa. Example waxaan leeyahay find the limit, soo hel limitka of lim radical x plus 1 minus 1 over x as x approaches 0. Habkan ayaan rabnaa ku shaqeyno example-kan anagoo isticmaalna rationalizing technique. Ma la isticmaali karo habab kale? Direct substitution ma la isticmaali karo. Haddii direct substitution la isticmaalo maxaa dhacayo? X approaches 0 y hadda hoose 0 ka dhigo, howsha dhan waxay isku diraysaa undefined. Habka labaad oo factorization method lama isticmaali karo, sababtoo ah factorization ma lahan. Radical x plus 1 minus 1 wax factorization eh ama wax kala jarid eh ama kala maxaa la ka imaaday ma lahan. Marka hab kaliya noo furan waa inaan ugu shaqeyno rationalizing technique. Okay, la soco. Marka halkaan aan iska tirayna marka hore, kadibna example ayaan hor guda geli doonaa hadii Ilaahay qadaro. Okay, let's work together. Aan la shaqeyno. Example-kan aad u macaan yahay, si aad ila soco. Example-kan aanoo yaalo, saa hore u sheegnay, lim radical x plus 1 minus 1 of x as x approaches 0. Labada hab, direct substitution iyo factorization method, labadaba laguma shaqeyn karo sidaan hore u wada hadalnay. Rationalizing technique bisa noo furan. Rationalizing technique maxaa sameynaynaa marka? Sareeyahan lidkiisa ayaan ku dhufanaynaa kor iyo hoos. Radical x plus 1 hal tix waa intaan, halna hal tix waaye. Marka conjugate sameynayo calaamadan abdela, marka calaamadan abdela ayadoo plus ah meel kas ku dhufanaynaa. Intaas oo lagu dhuftay radical x plus 1 plus 1 oo loo qeybiyey radical x plus 1 plus 1. Okay, sareeyaha lidkiisa wax ku dhuftay kor iyo hoos. Radical x plus 1 hal tix waaye, 1na tix waaye. Calaamadan u dhexeysa abdelaysaa. Marka calaamadan minus u dhexeyso waxaa ka dhignaa plus. Tan oo x plus 1 wadato ma la bedelaayo, sababtoo ah anaga waxaa bedelina waxay tahay labada tibix calaamadda u dhexeyso, ayadaa kor ku dhuftay, ayadaa hoos ku dhuftay. Okay, qaybtan kor fiiri, radical x plus 1 iyo 1, radical x plus 1 iyo 1, plus iyo minus waa product of sum and difference. Laba walax oo midna sum eh, Iyo midna difference oo la isku dhufto waaye. Ayadaa isticmaal doonaa, xeerkii oo naqaana isticmaal doonaa. Laakiin waxaa kaloo meesha noo yaalo radical la isku dhufanaayo. Radical la isku dhufanaayo farsamada inuu isticmaal doonaa sadis ku naqaanaa. Tusaalahaan haddii radical two lagu dhuftay radical two, tusaalahaan yar hal mar ila fiiri, radical two haddii ku dhuftay radical two, waxaa dhihi jirnay two two ku dhufo four, radical four, kadib four radical ka saar, two oo caadi ah. Okay, radical two hadda radical two ku dhuftay, kaliya radicalkii baxay, waxay soo haray labo. Laakiin stepkan dhexe waa ka boodi karaa, sababtoo ah stepkan two iyo two isku dhuftay four, radical u geliyey four, waxay iska saaray. Waxaa dhihi karnaa automatically radical two lu dhuftay radical two waxay lamid tahay two. Inaan radical diska siibo ayaa isticmaal karnaa. Anagoo waddadaas isticmaalayna waxaa dhihnaa marka hadda radical x plus one ku dhuf radical x plus one, radical kale ka bixi, waxay ku noqonaysaa x plus one, minus ku dhuf plus waxay ku noqonaysaa minus one, one ku dhufo one oo loos dhigay. Inta hoose ayagoo isku dhufsan sidooda eh ayaad hoos u keenaysaa, x oo ku dhufsan radical x plus one plus one. Qaybta kore ayaan isku dhufanay anagoo isticmaalayna xeerkii sum and difference. Radical x plus one waxaa ku dhuftay radical x plus one, keliya radicalka ka bixiyay x plus one, minus plus ku dhufo minus one, one ku dhufo one. Qaybta hoose waa isku dhufsan yihiin, ayadoo sidooda eh ayaan soo qaatay, x sidaa soo qaatay oo ku dhufsan bracket furtay, intaana soo gashtay radical x plus one plus one. Okay, qaybtan kore radicalkan bracketka marka iga bixi, x plus one minus one oo hoosiyuu sidiis yahay weli, x bracket radical x plus one plus one. Halkaa markaa marayno, plus one kan iyo minus one kan waa isla bixin karnaa. Kor maxaa igu haraayo? X, hoosna maxaa yaalo? X bracket radical x plus one plus one. Kadib maxaa sameynayna haddana? Qaybta kore x ano taalo, halkaan waxaan taalo x horgale eh. Labada markale isla bixi, labada markale isla bixi. Kor maxaa ku haraayo? X x u qeybi. Kor waxaa ku haraayo one, soo ma? One kor ku haray, hoosna waxa ii taalo halkan x tan way baxday sidoo kale. Hoos waxaa igu haraa intaa bracket ku jirto oo ah radical x plus one plus one. Marka intaas soo sameyn kadib waxaa leenahay x approach to zero haysanay, meel kasta x zero ugu bedel. One over radical x booska waxaan ku dareynaa zero plus one plus one oo banaankiisa taalo is equal to one over zero plus one waa one. One xididka saar, waa one kii, soo ma? One plus one automatically waxay ku noqonaysaa one over hal ku dar, meeqay noqonaysaa? Two. Marka su-aashii macaaneed ee lim radical x plus one minus one over x as x equal zero waxaana soo baxday half ama one over two. Waxaan sameynaa mar si guud ugu celiyo. Qaybta kore conjugate ku sameynay, radical x plus one plus one kor iyo hoos ku dhuftay. Qaybta kore markaan isku dhufanay waxaa isticmaalay sum and difference. Radical x plus one, radical x plus one ku dhufo, radical kale ka baxaayo x plus one, minus plus ku dhufo minus one, one ku dhufo one. Qaybta hoosena sidaa soo qaatay. Kadibna waxaa sameynay bracketkan ka furay, plus one iyo minus one ka waa isla saaray, x kor igu hartay, inta hoose sidaa soo ceshay. Waxaa shaqo ka sameyn qaybta hoose. Kadib x x waa isla bixiyey, kor waxay waraya one, hoosna sidaa soo qaatay. Kadibna x approaches to zero iyo aad meel kasta x waxaa ku bedeshtay zero. Kadibna jawaabta waxaa soo baxday half ama one. Waxaan rajeynaya halkaas example rationalization technique inoo aad idinkaga filan doona haddaad dhowr mar ku ceshitaan. Markaana waxaa idin diraya hal xabo oo tijaabo aad samaysaan inaad fahamteen cashirka maanta, inaadan fahmin. Layli ayay ahaan doontaa, jawaabtaadina waa soo diri doontaa. Sidii saaxiibadii hore ayaana magacaa ku dhawaaqi doonaa inaad jawaabta heshanay. Waxaan ogeysiin doonaa dhammaan daawadayaasha channelka Guddoon Media. Markaan waa layli. Rationalizing technique ayaa isticmaali doontaa. Lim radical 2x plus 3 minus 3 over x minus 3 as x approaches to 3. Layligaas ayaad isku dayi doontaa dhammaantiina. Lim radical 2x plus 3 minus 3 over x minus 3 as x approaches to 3. Layligaas soo xalliya, kadibna jawaabtaad ku dir qaybta commentiga ama nambarka gaarka ee WhatsAppka ee Guddoon Media. Aad baa wanaagsantihiin daawashada muuqaalka channelka. Muuqaalkeena maanta intaas ayaan kusoo koobi doonaa. Waa anigo Ismail Cabdullahi Maxamed Imaam Kaweydi la nabadgelyo. Waxaan aad u mahad celinayaa kameramaanka khaaska ah ee Guddoon Media, Faysal Ibrahim Holandeeska, iyo dhammaan inta hawsha ka qaysa barnaamijka inuu soo gaaro, oo ka mid yahay editorka caalamiga ee Ilyas Abdiraxmaan Jia. Intaa kulmi doona muuqaalka xiga, waa sidaa, nabadgelyo.